Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, maanta waxaa ila fadhiya wiilkayga Maxamed Qadar. Maxamed Qadar, CK Family.
Abti waa CK Family maanta channelka muddo dheer ay ugu dambeysay maanta.
Waxaan u maleynaa in soonkii ma ahayd moogi horta.
Markii yarka ah buu baafinaya.
Baafina, aad iyo aad, aad iyo aad. CK Family, arrin yaraa rabnaa inaan ka hadalno. Arrintan aan ka hadlaayo waxaan uga hadli doonaa qaab aan qofka magaciisa aan sheegaynin, muuqaalkiisana aan soo qaadanaynin, waayo qofka intuu doonayo ayaa waxay tahayba in aan buunbuunino, magaciisana aan soo qaato, muuqaalkiisana aan soo qaato. Horta waxaan arki jiray qof lagu camirto. Qofka haddii aad ku camiranaysid, wey fara badanaa jiro qofka loogu camirto. YouTube-ka intaa joogay waxyaabo fara badan oo isoo maraa jiray. CK ura u leeyahay xitaa waa isoo martay.
War wax ah kusoo marin, abti.
Gabar rabta inuu YouTube-ka u kala kaco hadda ka hor in intay soo fadhiisatay tiri "CK ayaan ur u leeyahay" ayaa isoo martay. Welibana videoga inta uu ka dhammaanaya xitaa ma dhihin waa prank. Videoga intuu dhammaaday iska baxday. Maalin kale ayay video soo duubtay ayadoo dhehaysa waxaas prank-ii u ahaa. Wax prank la isugu sameeyana ma ahayn, wax qurxanna ma ahayn. Waa aan iska cafiyey, waan ka socday. Welibana muuqaalkeeda ee dhehaysa uura u leeyahay waa xasuustaa, reaction aan kasoo bixiyey. Laakiin hadda tan taas waa ay ka duwan tahay. Qof weyn oo marwe ah, gabaryaa kuma tilmaami karo, qof weyn oo marwe ah ayaa muuqaalkeeda ilaa hadda stuudiyaha usoo socday gurigeyga aan joogay ee dhowr qof ila soo wadaageen. Maxamed Qadar stuudiya igu imaada hadda intaan ku tusay. Qof weyn oo marwe ah oo intay soo fadhiisatay iska oysiinaysa, caadi u oynaysa oo dhehaysa waxaan la xiriiray CK oo aan kala xiriiray Instagram, nambarkiisa igu siiyey, kabacdi aan WhatsAppka kala xiriiraan kala hadlay. Waxay soo dhigtay screenshot ah magac kor kin CK ku qoran yahay, laakiin lambarka WhatsAppka uusan muuqanin, ayadoo markaa soo qortay "Assalaamu calaykum". Isla daqiiqadii ay soo qortay looga jawaabay, looga qoray "Wacalaykum assalaam". Kadib loo qoray "Sidee tahay?" "Waa fiicana, adi sidee tahay?" Inta badan aniga marka laisoo waco dadka waxaan u qoraa, haddii markaas aan howl gacanta kula jiro, "Walaal, mashquula ahay, haddii ay jiraan waxaa iga baahan tahay halkan fariinta igu reeb, anaa kaaga soo jawaabaya." 99.9% inta u badan aan sameeya waa intaas. Mararka markaas aan jawi baashaal isaga jiro oo asxaabteeda aan la joogo, callkii soo galana markaas waa qabtaa, waa la hadlaa. "Hello, iska waran walaal, see tahay?" "Haa walaal, saan isaan isaana kaaga baahanahay, communityga inaa isaartaa u baahanahay, walaal waa ku taageeraa." Way dhacdaa, laakiin runtaa waxay tahay ma badno, waayo marna halkaanaan fadhiyaa, waxaan sameynaa halkaan markaa ka kacana idinkastaa u nooshihiin ayaan u noolahay. Qof kastoo youtuberna waa saas. Macnaha waxaan ka wadaa, idinkastaa u nooshihiin, waalidaa leedihiin, shaqooyin kale oo maaragtay idin gaara oo naftiinaa leedihiin, Waxaa ku mashquuleysaan.
Family.
Dee waxaa laga yaabaa marka ani isoo wacaysid inaa xafiis ku jiro, aan hoolo uga baahanahay.
Inaad xanuunsan tahay, inaad jiran tahay.
Inaan xanuunsanahay, in hoolo kale aan haysto, inaan sidaan oo kale kaamero hor fadhiyo. Waxaa dhacaysa markaas inaan kugu damiyo. Waxaas dhan kasoo tag. Adiga hadda ila hadlaya, meeqa maraa taleefon kugu damiyo?
Abti, ma xisaabsano inta mar aad telefoonka ugu damisay.
Okay, weli fiiri, weli adigoo weliba inta badan ani dana ii fuliyo oo familka markaa wax u diraa iga diro, maadaama dukaanka Soomaalida aad noo heesaan, adigoo weliba inta badan aniga danahayga fuliyo, markaa kusoo raadiyo hore iga soo jawaabtid, ma dhacdaa in qoraala iisoo qortay mararka qaar maalinta kale aa kaaga soo jawaabo, aad dhahda "Nio busy waa la noqdaa, CK saan wax ka bedel"? Ma iga xumaataa?
Weliba arrin adi muhiim ku ah waa weli.
Ma iga xumaataa?
Kaaga xumaada weli, abti.
U fiirsaya, markii isoo wacan ku damiyo, isla markii wuxuu ogaadaa tayda inay i haysato. Qoraaluu ii reebaa ama cod uu dhahaayo igu soo wac.
Arrintaas Maxaan kaaga sameeyaa?
Hadda haddaa WhatsAppka galo, Maxamed Qadar oo dhahaayo "Isoo wac deg deg waayo niyahow", markaa qoraalkayga aragtaa miskoolkayga.
Arrin muhiima jirta, isoo wac.
Haddaba marka dadkan ayagoo sharad raadinaya waa kusoo wacayaan saan oo kale. Hadda taleefonkeyga hadda jeebkeyga wuu ka gariirayaa. Fiiriya, macaadallahi, ma aragtaa? U fiirsada, qofa hadda isoo wacaya.
Ka qabo.
Asalaamu calaykum walaal.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal, mi maqloosid?
Halo.
Haa walaal, waa ku maqlaa. Assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Arooska baa igu hambalyeynaysaa.
Waa soo daahda, waa soo daahda.
Arjeegaa ku jirna
Wallahi run waa abaay, hadda aan kula hadlaya kaamera hor fadhiyay, barnaamij aan duwaay inta badan walaashay waa iska mashquulsanahay.
Maanta aad oo nasiib badan tahay, waa lagaa qabtay.
Markasta ukaadi, markasta waa iska mashquulsanahay walaashay. Hadda aan kula hadlayo kaameraha hor fadhiyaa, codkiina YouTube muu ogashiin mise waa ka jara?
Kaamirada noo fur. Codkiina YouTube inuu caawa soo galo jag maa ku tihiin mise waa ka jara? Jagaa ku tihiin miya?
Ah, bes waa.
Ay waayahay, walaaley oo islaamaya la eedeen oo arooska igu hambaleynayo CK family, waa idiin mahad celinaa idinkana. Laakiin mararka qaar haddii oo taleefka la qabo waayo, maxaa is leedahay? Maxanaaqee mise oo caadi jagaa tahay?
Jagaa ku ahay maxay?
Ah.
Magaari karna moogtahay laad jagaa kugu naan markaa dani baa yaab neene CK ma qabanayo arooska gasho.
Walaashay, waa mahadsan tihiin. Waa fiiri, mararka qaar waxaa dhici karta qofka inuu taleefon qabo waayo, saan oo kale, anoo kaamero hor fadhiyey, anoo oo familka la joogo, anoo familka la hadlaayo. Marka dadka isku mid maaha, dadna waa kaaga xumaanayaan, dadna saan oo kale kuu fahmayaan. Hadda marka
Mashquul mara qaar mashquulina leeyahay jira.
Waa idiin mahad celinaa. Abaayada kalena igu salaam, video hadda duubooyaa.
Waa idin salaamayna.
Aad iyo aad u mahadsantiin abaaya, hambalidiina.
Thank you.
Ii noolaada, farxad ku noolaada.
Haa, waa mahadsantahay, thank you. Anakana kugu xiranaana mar walba hore u soco.
Allah yacizak.
Sidoo kale waa mahadsantihiin, thank you.
Hadda indhihiina waxaa ku arkaysiin call ani aan ii save garaysnayn oo asxaabta ka mida, walaalahii banaankaas igala socda isoo wacay. Iyagu ma ahayn kuwa u socda sharaawd, salaanay u socdeen. Waxaa dhici karta marka saan oo kale sharaad qof u socda oo isoo wacay oo aan ku damiyey oo saan oo kale shaqaa ugu jiray. Waayahay, qofka markaa ku damiyey wuu ku soo celinaa, mar labaadaa ku daminaa, isla markii ku soo celinaa waa ku daminaa, fooduu ka dhigaa. Waxaa laga yaabaa marka in shaqadii inay iga xayirmanin ama anoo xafiis markaas email warqad u qoraayo muhiim ii ah ama dan muhiim ii ah, qofki inaa block iska saaro, waayo qofkii fooduu ka dhigay dhararag dhararag. Qofkii marka YouTube markaa samaysto sharaaduu rabay, blockgii aa saaray, waaba ka xanaaqay. Isla markii wuxuu go-aan ku gaaraa asoo TikTok soo fadhiya oo screenshot soo qaato oo dhahaya noocaan waaye, labada daqiiqo meeshaas fadhiyo wax isaga dhigaa. War xitaa asdhaxajiyo saas loo galaya ujeedi oo qoraal loo qoray oo kasoo jawaabay qoraalkii kabacdin intuu la hadli waayo miyaa la dhahaayo dadku wax wanaagsan isaga dhigaa. War qofka bini aadanka haddaa soo wacday nolol haystaa, adoo sharaad ka raba hadduu kaa qaban waayey, YouTube inta usoo fariisatid maa cadow ka dhigane? Adi Soomaaliya isbaara kuu taalay markaasi. Adiga Soomaaliya aaba isbaara kuu taala. Haddii qof inta soo raadisid uu kaa qaban waayey, aad ka dabageygeysid, uu hool uu ku jiray aad ka foodeysid, hadduu lacalla block ku saaro ama kaa qaban waayo, haddaa ugu xanaaqaysid oo YouTube inta usoo fariisatid aa caynaysid, ee adi mooryaanaaba taabe.
Amaana Allah, amaana rasuul.
Macnaha sheekada aa ku keenay aa sidaan oo kale ah. Macnaha marka qoftan meelay soo fariisatay waa qof weyn oo marwo ah, gabar yar maaha, caadi isaga oysiinaysaa muuqaalka bilow ilaa dhammaad, ayadoo is oysiinaysa ayaa waxay Maxamed Qadar.
Wallahi markaa kan waa ka naxaabtay. Aad uga naxa wallahi.
Marka hore afka markaa uga sheegayay wuu qoslaayay, wuxuu dhahayay dadkan waxaa kasoo qaadina u jawaab.
Ha u jawaabin.
Muuqaalka markuu arko wuu yaabay, serious ka dhigtay. Waa qof weyn oo marwo ah. Commentigana waa xiratay muuqaalka. Waxay soo qaadatay WhatsApp ee korkiin CK kusoo qortay sawirka ii saaran aniga iyo gabadhayda xaaskayga aa u saarna isticmaalaysaa. Kadibna qoraalkii marka laisku qoray waa fiican, adi say tahay hawshan kaa sugayay mee arooskii waxaasaa ku mashquulay oo kalaa loo qoray. Kadib codadaa la isku diray.
Ii wad sheekada, haye.
Haddaba anigu middaa u baahanayo waxay tahay codadka la isku diray ee meesha kasoo muujisay oo iyadana ay tiri lacag buu CK iga cunay oo waxaan weydiistay inuu ii kala kiciyo channelkayga, $1000 buu yidhi, hagbad baan ku jiray ayuuto, 700 baan u diro iga cunay. Caddeemihii baa haayaa, codadkiisaa haayaa, 24 saac isiisay. Haddaba hortiinna waxaan ku siinayaa qoftaas dumar ah ee qofka weyn ah ee xishoo weysay ee soo fariisatay iska ooysiisay, ayadoo danteedu ay tahay in la buunbuuniyo channelkeedana u kaco. 24 saaca waxay ii siisay in aniga lacagteeda ay iga rabto oo ah $700 inaan uga cunay channelkeeda, inaan sharaab u sameeyo. Haddaba iyada waxaan siinayaa 24 saac, 24-ka saac ee isiisay ayaan siinayaa oo aan leeyahay waxaan kaa doonayaa sida ugu dhaqsiyaha badan codadka aadna tustay in aad isku dirteen, lambarkaas WhatsAppka aad soo samaysay ayaan kaaga baahanahay. CK siduu u hadlo waa la yaqaanaaye, in bal CK oo adiga aad kala hadlaysid in 700 uu ku yidhi iisoo dir ama $1000 waxaa tiriba channelkaa uu kuu kala kicinaa ayaan u baahanahay aniga iyo shacabkaba inaad dhegaheenna maqashiiso. Haddaba haddii caddeemaha aad keentay adiga aad tiri screenshotka waa kanaa, lambarkaanu igala hadlaayay, oo aad qaraysay lambarka King CK a kusoo qoratay, Codadkaas 24 saac gudahooda haddii aad soo bandhigi weyso oo dhegahayga ay maqli waayaan, anoo ku dhahayo $700 ama $1000 inaad ii soo dirtid, channelkaaga kugu kala kicina. Waxaan ballan ku qaadayaa, Ilaahay hadduu nafta iigu gaarsiiyo, isla beri xilligan oo kale intaan soo fadhiisto, dadkii shalay isku dayi jiray in aniga ay ii gafaan, dadkana qofaan ahayn iiga dhigaan, waddadee mareen inaan martid. Hadhowna aniga laguma eedeynayo CK gabar Soomaaliyeed, weliba gabar maahana, qof weyn oo marwe ah ayuu xumeeyey, uu copyright ku qabtay. Hadhow si aan la ii dhihin gabadhan way soo fadhiisatay, way iska oysiisay, tuug baa tahay igu tiri, 700 ah hagbad ugu jiray kulaha, waxba ma haysto, $1000 uu yidhi, 700 baan u diray.
Hagbad maxaa?
Caddee ayuuto.
Aso.
700-aa u diray, caddeemihii meelaha ugu diray ah haayaa. Iyo haddaba aniga waxaan kaaga baahanahay, sida ninkan oo kale dukaankiisa xawaalada ah diraan lacagaha la isugu soo dira ama kaarkaygan bangiga ayaan waxaan u baahanahay caddeynta inaad keentid meeshaa lacagta igu siisay. Lambar labo, aniga adiga meeshaa heshiisku ku galnay iyo codadka meeshaa isku dhaafsanay, iyadana waa aan kaaga baahanahay, my sister. Waxaan kaloo kuu sii raacinayaa, haddii aad soo fariisan doontid, aad dhihi doontid prank, iyada naftirkayga kaagama harayo. Adiga ayaad muuqaalkaaga waxaad ka dhex tiri waa tuug. Aniga haddii aan tuug ahay oo aan adiga wax kaa dhacay, adiga ciqaabteeda waa maraysaa, waxaana ku maraysaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Wax kaa dhacay.
Haddii aadan soo fadhiisan, aadan ku dhihin walaalkay waan u gafay, waa ijaafeeyey, amaba lambaru iga qaban waayey, ama taleefon igu dadamiyey, aan ka xanaaqay, waxaad doontidba soo dhehe, haddaadan raaligelin cad ka soo bixinin, ani prank-ka kuma qanci doonin. Prank-ka waxaa u aqaanaa inta muuqaalka uu socdo in la dhaho muuqaalka dhammaadkiisa prank-kii.
Prank-i waa prank-i.
Sida doono qofka ha loogu gafo. Tuugu ahaa, uuru ii yeelay, laakiin muuqaalka inta oohin ku dhammaysatid, welibana aad tiraahday taladayda shacabkaasaan u dhigay oo shacabkaan tala saartay, ninkaasi waa tuug. Haddaba adiga 24 saaca ay siisay, adaan ku siinaa 24 saac. Waxaan kaa rabaa, walaashay, In shacabka aa hor keentid codka aniga aan kuu soo diray iyo magacayga oo saddexan iyo xawaaladda aniga aad lacagta igu soo dirtay iyo meesha aan ka qaatay.
Inaad ka bixisid.
Waddankan xawaaladda ka shaqeysa raggaan iyo waayaba magaceed xawaaladda.
Taaj ahaynaa.
Taajaa la yidhahdaa.
Hodan Global ahaynaa.
Ay haayaan, Amal ay haayaan.
Anaa mas-uulka ah.
Ahey.
Ma fahant?
Magaaladan marka Xawaalada ah lacagtii igu soo dirtay aa lagaaga baahan yahay caddeynteeda, codadkiina waa lagaaga baahan yahay.
Walaalahay.
Adiga waxaa islaheed amaba dadka inacab fadhiyo xun ku jir, amaba ahaw qof aan taleefon ka qaban waayey oo nuucaas u dhaqmee.
Xataa Dahabshiil xaruna kulena idina waa haynaa, sidoo kale inaa dadka la ogeysiiyo waayo.
Exactly. Anyway, waxaan uga baahanahay gabadhaas Soomaaliyeed ee intay soo fadhiisatay is oysiisay ee aniga tuug igu tilmaamtay, waxaan uga baahanahay 24 saacay ani isiisay inaan soo fadhiistaan ku dhaho lacagaan ka cunay 24.
Lacag walbana afar kood ay leedahay. Koodka lacagta ee kusoo dirtayna waa looga baahan yahay.
Aad iyo aad. Ani middaa uga baahanaha waxay tahayba 24 saacay isiisay, soo maaha? 24 saaca iyada siiyey. Waxay tiri codadkaan haayaa, taas waa caddeynta wax iigu filanba. Waxay tiri codadkiisa ayaan haayaa oo videogan ku xigi doonaa, caddeyntaasaa igu filan. Walaashay, waxaan u baahanahay codadka aan aniga kugu dhahay $1000 aan channelkaaga shout out kugu sameynaa iyo $700 aan channelkaaga shout out kugu sameynaa. Magaalada waddanka aan deganahay inta xawaalad ka shaqeysa ayaa ii fadhiya oo soo sheegi doona magacayga oo saddexan ama King CK haddii ay kusoo dirtay, goorta aan ka qaatay.
Anaa mas-uulka ah.
Waayo iyaga markay ku siinayaan way ila soo hadlayaan.
Been ma.
Caddeemahooda xawaaladaha dhanna waa la keeni doonaa. Soomaali Maxamedey, gabadhan walaasheen ah aniga midaan uga baahanahay, hadday prank-i soo dhihi doonto qalada iga gashay. Haddaba Maxamed Qadarow, annaga gabadhaas walaasheenna Soomaaliyeed waxaan uga baahannahay shucuurta iyo oohinta iyo waxaas dhan ee muujinaysay. Ani ahaanteyda markaan fikiro, horta YouTube-ka wuxuu noqday wax addicted ah ku noqonaysid, macnaha wax another level oo iska noqday. Lacagaa lagu sheegay, lacagtuna horta qofka bini aadanka hadduu iimaan lahaa xitaa way bedeshaa.
Been ma.
Go'aamo uu ku dhaqaaqi rabin oo qofka ku dhaqaaqa. Wallaahi alcadiim, qofka hadduu usoo jeesto inuu youtuber noqdo waa sheeko kale. Maxamed Qadar, hadda aniga gabadhaas markaa qiimeeyey, waxaas waxaa laga yaabaa inay u geysay in ay istiraado ku dhegdhega ninkaas aa ku dhegdhegaysid, attentiona meeshaas ka imaanaya, channelkaaga lagu baranaa. Laakiin wey waxay u raacday kii ugu xumaay in qof bini aadan ah aad nabtid. Adiga channelka yaa ka rabtaa inuu kuu kala kiciyo?
CK.
CK ka rabtaa.
Lacalla waa soo raadisay, waxaad weydiisanaysaa inuu channelkaa kuu kala kaco. CK yaa ka weyn?
CK Allah ka weyn.
Allah ka weyn, soo maaha? Adigana ku sameeyey, isagana sameeyey, uu afka hadda ka hadlaya inta ka geen karo.
Ben.
Waxaan uu haystana down ka dhigi karo.
One minute.
Hal saac, one minute, one second gudahooda.
One second, yeah.
Adi marka ma ku fikirtay go'aan haddaa ku gaartid in qof aan wax kuu geysanoo ku aqoonin xitaa in wax aa isku soo aadisatid aad been ka sheegtid? War waxaan ku idhi, haddii gadaal aad prank ka dhihi doontidna waa noo gaftay.
Prank ma noqon karto.
Haddii ayan prank ahayn oo saan aa u bareertay aa ugu talagashayna, waa lagugu dhegan yahay oo qof bini aadana ayaad u gaftay oo tuug ku tilmaamtay.
Caddeynteeda.
Haddaba 24-ka saacadi aa noo qabatay ayaan kuu qabtay. Videogana wuu ku soo gaaraa. Magacaaga halkan kama sheegaayo, channelkaagana sooma dhigaayo. Saa intaa rabtay ayaaba helaysaa.
Ayaa helaysaa.
Haddaba intii aragtay waxaad soo samaysay way aragtay.
Soomaali haddii hadhow dhihi lahayd gabar Soomaaliyeed waaye, maxaa saas ugu samaysay?
Uu CK xumeeyey.
Gabar uu xumeeyey.
Haddaba iyada way soo fadhiisatay, waxaa idin tiri Soomaaliyey, ninkaas lacag iga soo qaada, wuu i dhacay, way i nabtay.
Waana
Haddaba idinka waxaa idin leeyahay, caddeemaha ay gabadhaas leedahay waa hayaa, ha soo dhigto. Anoo leh YouTube-kan communityga ii dhig ama YouTube-kan ii kala kici, $1000 keen, $700 keen, anoo CK hanoo soo dhigto.
Xataa codkaaga inay heesta sheegtay.
Waaba rabaabe, ha soo dhigto. Hadday 24 saac gudahooda ay kusoo dhigi weyso, ballan iyo axdi waxaan ku qaadayaa inaa inta soo fariisto videogaas ay ugu ijaafaysay keliya aan hawada ku cuno. Hadhow hay dhihina qof.
Abti, aniga waa ku raaligelinaa maanta, shucuurtaada waa kacsan tahay, aad u kacsan tahay. Waa ku dareemi karaa dhibka oo lagu geystay.
Maya wala, ani wax weyn uma arkaayo oo qofka caqli la wuu dareema.
Wuu dareema.
Sharaad community iyo saar $1000 yaa waa qof ku dhiibay, waxaa rabtay noo sheeg.
Qofku dhibaa ma jiro.
Laakiin maya, ani waxaan ka yaabay marka hore prank-ia umalaynaya marka la iisoo diray oo hadda ka horba uura uleeyahay.
Ani xataa saaka xun waxaan iska dhaaf, iska dhaaf.
Waa taa dhehaysaa ka jawaabi.
Waxaan ka jawaabi.
Laakiin muuqaalka markaa fiirsato, oohinta aa aragtay.
Oo gabar Soomaaliyeed ay tahay.
Ma oohintana waraa caadi u oysay, caadi baasha waa kululaysa.
Wallahi qof walba oo damiir leh gabadhaas arko.
Hadday prank dhihi doonto Hadday prank dhihi doonto ee lacalla ee soo fadhiisatay dhahday prank waaye, shirkadda filimada Bollywoodka kuu baahanba, because waa weligay ma arkin another level. Anoo xitaa yaraanteydii wax jili jiray, noocan waaba another level. Qof aan ku kala kacsanaa ama qof aan toos ugu dhigaa aa beenka sheegaa oo caadiya u oynaa kab kalaa wadataa. Haddaba waxaan kaa rabaa 24-ka saaca ani ii qabatay ayaad haysataa, waa in aad na hor keentaa codadkii iyo shirkaddii aad lacagta kusoo dirtay iyo caddeemihii. Haddii 24 saac gudahooda raaligelin ama caddeemahaas aan kaa waayo, halkaanaan soo fadhiisanaa aniga. Adiga markaas waxaan ciqaab kaaga dhigo, hadhow ha kusoo oynin, ha dhihin waa xaasid youtuberada yaryar Sug, youtuberada yaryar ayuu kuburaad ku qabtaa.
Gabar ahay.
U fiirso, war waa la isku shitaa.
Ben.
Uura u leeyahay CK maaragtay xaaskiisii oo mucjis soo dhigtay. Isheeg xitaa waxaa dhahay CK xaaskiisi saddex cunug ay leedahay. Waxay rabaanay ku sheekeeyeen. Noocaa doontid YouTube waa lasoo dhigaa, maalin kastaa laga soo dhigaa. Xaaskayga ilmahaysidna waxaa la yidhi saddex cunug ay haysataa. Muhiimaddu waxay tahay maalin Ilaahay keenaa ani YouTube laisoo fariistaa, wixii la doona lay dhahaa, waxba kama soo qaado. Laakiin markay saanoo kala timaado oo lais oysiiyo, ummadda lagu yiraahdo Soomaaliyeeday CK i dhacay, aad meeshaas gaarsiiso views, waxay noqonaysaa in aniga tallaabo cad aan kaa qaado. War noloshayda intaas aan joogay dad fara badan waa usoo kala kiciyey. Soonkii barnaamij waxaa qabtay la dhahayaba dadka talentiga leh ee soo baxaya inaan kusoo saaro. Ma sheeganin soonkii dad fara badan oo youtuberaan soo saaray, video ay soo sameynayeen, waa soo fariisanaya, reaction aan ugu bixinayay, anaa kuwa subscribe u saaraya, dadkana waxaa u codsanaya subscribe in loo saaro. Ma lacagaan ka wada qaato? Inaan lacag ka qaadanin dadka markhaatiya ka ahaayeen. Waxaan xasuustaa hadda ka hor wiil youtuber ah oo isoo wacay, isoo raadiyey, ma raba inaan magaciisa inta ka sheego. Wuxuu dhahay waxaa kaa rabaa nin communityga inaa iisoo saartid, reactionna iga soo bixisid, waxyaabo fafaniyo sameeyaa, dadku warwareystaa. Communityga waa usoo saaray, laakiin reactionkii aan kasoo bixin lahay aan waqti u waayay. Kenya u socday, Nairobi, Baliil iyo heesaa markaa isla soo sameynaynay. Wiilkii saas markaa uga mashquulay oo anoo Baliil iyo la joogo intuu isoo waco, wuxuu yidhi: "Brother, communityga waa arkay, waa ku mahadsan tahay, laakiin ilaa hadda reactionka kaama haayo, xitaa haddee lacag noqoto isheeg, whatever." Wallaahi alcadiim intaan ku qoslaa waxaa dhahay: "Brother, ani YouTube ilama gaarin ama iimaankayga qof community inaan u saaro ama shout out keliya aan siiyo, inaan lacag ku xiro, intaas ilama gaarin. Haddaan chance u helo, insha Allah anaa reactionkaa soo bixinaya."
Weligay horta community saaro iyo shout out anigu qof lacag kuma weydiin, laakiin dukaan la xayeysiinayo Soomaaliya markaa jooga waa sameeyey. Yarkii Calibaaba mu ahay, waa u sameeyey xayeysiin, business uuna dhex maray, deal way jirtaa. Websitekan iyo xayeysiin Fantastic nil dhaho oo Canada degnaa oon saaxiibo nahay oo ilaa hadda saaxiibo nahay, deal wuuna soo wada maray, websitekiis waa u xayeysiin jiray. Waxyaabahaasoo kale haa, Herbalifetan iyo xayeysiin, programkan iyo xayeysiin ii gaara oo qofkii asal lacag ka sameynayo haa, laakiin anoo youtuber kale communityga ii saar, weli taas Ilaahay ima tusin baahidaas. Haddaba waxaan kusoo gabagabeynayaa gabadha intay meel soo fadhiisatay Soomaaliyeed ee saa ogaa isku oysiisay.
Bismillah.
Caddeemihii 24-ka saac noo qabatay noola kaalay. Haddii codkayga anoo gabar dhahaya YouTube aa kuu kala kicinaa, $700 keen, $1000 keen, aniga aa ismaqlo, aniga ayaa gabadhaas raaligelinaya. Hortiina ayaa Maxamed Qadar ugu wacaa, 700-deeda $100 inta u dhiibo, aan $700 u dul saaro, aan raaligeliyo. Ayaana channelkeeda waxaa idin leeyahay waa kan, subscribe ha loo saaro, cimaamada iga dhacda igu qaata. Ballan Ilaahay waa inaan dhaho. Balse haddii cadeymahaas keeni weyso, waxaa igu ballan ah in videogaasi igu ijaa'ifaysay keliya aan ka tiro.
Ciqaabteeda ay martaa.
Ani channelkeeda waxba kuma sameynayo, mana kuu sameyn karaba, laakiin videogaas ay sawirkayga u isticmaashay videoga gudihiisa ee magacayga maanta dhan ku digrinayso ayaan YouTube-ka ku dacweynaa inay ii gaftay, tugna iga dhigtay, xaqaana u leeyahay. Waa idinkaa haddaba iyadaa garta hortiina keentay, anna waa kanaa, waa idin keenay.
Idinkaa Warbixin laga sugaa marka Soomaalida tihiin.